Horta iyadu waa loo taliyaa Ukraine oo reer galbeedka u taliya. Ninkan jooga iyo maamulka jooga Ukraine waxa ay ka amar qaataan uun reer galbeedku sida ay wax u wadaan. Reer galbeedku iyagu dan bay ka lahaayeen meeshan, dantiina waxaad moodaa inay u yar socoto, oo ah inay Ruushka ay dabinka soo geliyaan sidii Afghanistan oo kale oo ay dhaqaalihiisa ku wiiqaan. Laakiin Ukraine iyadu ismay lahayn, yacni sidaa iminka lagaaga tegay ayaa looga tegi doonaa, oo sida muuqata madaxweynahoodu markuu hadlayo markasta wuxuu ku celceliyaa in Ukraine ayaa loo kala tegay iyo Russia, saasuu yidhaahdaa. Laakiin tactic aad moodaa inay ku jirto oo odhanaysa in Ukraine lafteedu imika waxay dareentay in reer galbeedku isbedel ay la doonayaan, oo ah isbedelkaasi de kolley dadkeedu way baaba'ayaan iminka, inkastoo wax badan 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 loo ballan qaaday, oo aniga laftaydu ay yani filan waa igu noqotay in reer galbeedku ay sidaa u taageeraan, in Australia maanta boqolaal milyan oo dollar ay hub ay usoo wado, Sweden oo weligeed yaalaheed aan dagaal noocaasa gelin inay dagaalkii imika kasoo qayb noqotay, cunaqabataynta hadday tahay hub inay soo dirto, Switzerland oo weligeedba dhexdhexaad lagu yaqaanay oo maalmihii ugu dambeysana la hadal hayay inay iyadu tiri anigu arrintan dhexdhexaad baan ka ahay, inay arrintii iyada lafteedu soo gashay oo cunaqabatayntii bunuugtii waxa weeyaan Russia ay ka mid noqotay. Marka iyo tan kale ee soo baxday odhanaysa dhammaan qaxoontiga waxa weeyaan Ukraine maaha qaxoonti oo xitaa baasaboor loogama baahna, oo yacni anytime hadday xuduuddii ha yimaadaane waa lasoo dhaweynaya. Arrimahaasoo dhani waxaad moodaa inay ku dhiirisay shalay oo iyadoo wadahadalka bilaabmayo inuu madaxweynuhu yidhaahdo waa in Yurub aanu galnaa, oo ah sababtii ugu muhiimsaneed Ruushku uu Ukraine usoo galay, inuu markaasi haddana ku celiyo yidhi waxa weeyaan Ukraine way ka adkaanaysaa in Russia, inuu yidhi wadahadalka soo socda anigu rajo wanaagsan kama filayo. Hadallada noocaasee talantaaliga ah ee uu iska soo dabadhigayay dadkoo dhan waxay u muujinaysay kalsooni weyn inuu isku qabo oo odhanaysa in reer galbeedku dabankii ay la doonayeen Ruushka ay ku dhufteen, oo odhanaysa in sida Afghanistan dhiigbax lagu sameeyo mar haddaanu nuclear ridi karin, isla markaasina dhaqaalihiisa la baabi'iyo. Weliba waxaa dhici karta sida imika wararku ay sheegayaan in waxa weeyaan meelaha uu ku xoog badan yahay sida Suuriya oo kalena in mucaaradkii la hubeeyo oo toos may inay Bashaar al Asad ay ridaan si istaraatiijiyadu isu bedesho oo Suuriyana uga soo baxo, oo waxa weeyaan halkaana dhibaato looga abuuro oo dagaal lala galo. Marka waxaad moodaa imika inuu dagaalka ku ballaaranayo mar kasta oo uu dagaalku sii fidana, inkastoo imika aan daawanayay ciidamadii ugu xooga weynaa inay kusii socdaan Kiev amba caasimadda Ukraine, haddana laakiin maalin kastood maqasho weli dagaalku wuu socdaa, wuxuunbay dhiigbax ku tahay Ruushka, reer galbeedka waxba kaga xumaan maayaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.